Jirkeenu.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa gabadhiina Ifraax aheyd. Ugu dambeyn maanta waa socdaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wax walba way soo dhammaadeen. Ugu dambeyn maanta waa maalinta aan baxayay. Sida aragtaan, already waa isu soo diyaariyey. Waa ka gaari waayey xitaa in aan duubo isdiyaariskeyga, ma fahanteen? Soo markaa hadda waa kanaa wiilkeyga aan ka tegayaa, ma fahanteen? Walaahi bilaa tallaahi aadaa ugu murgayaa, aa ugu fikirayaa, laakiin waxbarashadiisa aa muhiim i ma fahanteen? Waxa uu ordaayo oo aan u shaqeynayo oo mar walbo aan horay gadaal aan ugu socdoba isaga dartiisa waay, ma fahanteen guys? Inuu isagaa rabaa, waayo waxbarashada ilmaha jirka oo keliya lagama koriyo, maskaxdana waa laga koriyaa. Soo marka wax walba ay igu qaadataan wiilkeygana hooyo aabuu ah. Anigaa maalintuu yaraa ilaa iyo hadda wixii loo baahdo siin jiray. Haddana saas ee tahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maanta waa waqtiguu wax baranayay. Hadda haddaa dhaho waa wadi karaa iskuulka, fasax waa ugu qaadi karaa, inkastoo iskuulaadka wadankan aaba cadeenaaba lagaa rabaaba wuxuu ku maqan yahay, waa inaa soo sheegtaa xitaa haddee noqoto inaa wadid. Laakiin haddana saas ee tahay casharadiisa kasii kala halaabayo. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban beri inaa maqnaado ama 10 beri inaa maqnaado. 10 beri casharadooda inta kuma taala guys, waa dareemi kartiin. Aniga asaga uunbaa u noolahay, asaga uunbaa dee heestaa. Awlaad kalena insha Allah biidn illah Ilaahay ha isiiya, laakiin waa inaa asaga dee aan hormariyaa waxbarashadiisa oo aan ka fikiraa, soomahan hooyo? Soo marka aniga waa baxayaa hadda, safaraa ahay. Iyo soo duceeyey. Habar Naciimaa joogto, waxba makaa halaabayaan. Habar Naciimo markii hore 9 beriyaa la joogtay, soo ma ahan? Ya 9 beri aa la joogtay, isla cunto ku diyaarinaysay yaa kaal iska arag. 9 days.
9 days.
Haa, markaa isbitaalka ku jiray.
Okay.
Haa, habar Naciimo, Naciimo la joogay, walaashay Naciimo waxaa leeyahay walaal jira, Ilaahay kaa dhigo abaalkaada waa ku hayaa. Qof bini aadanoo maalin hal maalin ilmahaada kaa reebo wanaagiisa inta laguma soo koobi karo. Really, ilmaha markay waqtigan ku jiraanna aaday u dhib badan yihiin guys, waa qalqaali waqtiyadan camal markay ku jiraan ilaa dee ay ka qaangaarayaano oo qof weyn ay ka noqonayaan, ilmaha way iska dhib badan yihiin. Haddana saas ee tahay asaga way isfahmeen habaryartiisa Naciimo iyo asi way is yaqaanaan. Naciimana waa qof aad iskaaga qaboobo, wadaad oo horta way isfahmayaan. Asaga qof wadaada adduunka ugu jecel yahay, soomaan? Habar Naciimo iyo hooyo Iqro isku dabeecad maho ya? Marka habar Naciimo aa fiirisid, hooyo Iqro le kugu soo dhacaysa ya. Soo markaa maasha Allah, iyadana Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo, niyadda waxay ka jeceshahay Allah u sahlo. Guys, iigu soo duceeye, muraad badan ay leedahay, inuu Ilaahay muraadkeeda uu u sahlo, ma fahanteen? Walaahi maanta dad walaalo hal calool kasoo wada baxay ma nihin. Haddana saas ay tahay, maalinta ay iigu adag tahay waqtiyada qaar qofka ilmaha iga reeba waa ayada, oo aan ugu taga Salmaan waa ayada. Maalimaha dhakhtarka ku jiroo kale gabadha ii haysta waayo wiilka, ma fahanteen? Canugeyga hal habeen kama aana murugoonin, subxaan Allah, hal habeen kama murugoonin intaa dhakhtarkaa ku jiray. Haddana waa ku kalsoonahay 100%, ma fahante? Adigana hooyo waa kula dardaarmaya, Salmaanow, habaryartaa ha dhibin, ma fahante? Dugsigaada aad, iskuulkaada aad, markaa ka imaadid cadeyso, qubeyso, kareemkaada korka marso, kareemkaada kale oo meesha kale la marinayo marso, okay? Qaado hadhowti abtigaa iskugu kaa wada aadinaya, alaabtaada o dhan diyaaray ku tahay. Qaado break timekaada, talaagada gasho, okay? Markuu kaa dhamaado break timeka isoo wac ama abtigaa soo wac. Snapka hadda abtigaada wuu kugu darsanayaa. Ma kugu darsade? Bise wac abtiyo, breakgeyga uu dhamaado ku dheh, habar Naciimaha murjinin, okay? Habar Faa'iisaha murjinin, okay? Ha, so marka guys, hadda waxaan dalbanayaa Grabkaa dalbaya. Gabdhaha dhan anay ii wada xayiran yihiin muuqaalkaneeti ilaa iyo waxaa waaye aan ka tagaayo meesha aan u socdo. Isla socod wanaagsan, intaan oo keliya kuma eko, si fiican iila socdo insha Allah biidn illah. Stay tuned aan leeyahay.
Haddaynan kala warqaadan amaynaan walaal isdhowran, dadkaynagu wiirsalayn libuu dhalay wada jirkeenu. Haddaynan kala warqaadan amaynaan walaal isdhowran, dadkaynagu wiirsalayn libuu dhalay wada jirkeenu.
Xeene soo kuwaana haye Boorsada abo pinkiga ena yaa wata? Abo purpleka, abo purpleka yaa wata? Haya, hab isiiya hee, maadaama oo hadda kadib aa isku meel seexan rabno.
Naagta ninkeeda waa laga watay.
Ninkeygina waa iga wateen. Oh my goodness, ma ku faraxsantihiin inaan isku meel seexana idinka? Aawo Maandeeqdine? Ee Maandeeq gaariga waa dalbeed, dalabay ba igu tiriye. Walaahi dalabay igu dhahday. Marka hadda labaan wataane kiilo.
Iyo 7 kiilo waay.
Iyo 7 kiilo, haa.
Duhurkii labis, casarkii labis, habeenkii labis.
Walaahi waali waaye waxaas. Waxaaba laga yaabaa in guriga laga dhex bixi waayahay.
Waxay tiri yaa liigu tashan tiri, naag walba dharkeeda iyo kabteeda ha soo qaadatay tiri. Ana waxaa dhaal koo koofid leydhi may.
Weliba diracyada waa soo badshay ani diracyo badan ma soo laabaya taana.
Abaa ana see ahay?
Wallaahi hadal igu abaa in labiskeyga ma foolxun yahay?
Ruux maasha Allah, marwo marwo.
Wallaahi dheh.
Walaahi bilaa quruxataa.
Kuwaanoo badan darsin dalba dheh.
Waxay u egtaan kasee.
Haa, oo xildhibaanada ee la. Haye, sug, intaa kasoo soconaynaa aniga magaceedii sug. Haye, hadda ma bilaabnaa?
Baaya baaya, hay dardarin haddaa lagu soo dhaawacmee.
Maamooyinkii, wallaahi maamooyinkii.
Islaamakan waaweyn oo boorsooyinkan tirada badan wataan.
Maxaa noola ceenaa isqarashkeenayaa nala leh? Anaga 2 week diyaarinayna boorsooyinkaane, cid xoog nagu leh ma lahan. Anaga haddaan rabna ma soo laabaneyno.
Taleefkaasna ma heli rabaa?
Teleefonkan meesha baa lagu iloobaa. Maandeeq waa naxay wallaahi. Ana wadnaha i xanuune, wadnahaaba i xanuunaba markaa arka 40kan kiil. Haddana rooti janaayo ku maqan tahay. Ala Maandeeqa imaanka baar dheer lagaag. Ani rooti slice soo cuna abaay maxaa? Ma tegi ani inaa xanuunsado mooyaane ma tag dhedheelba ma inaa tacbaan noqdo maane. Gaarigana waaba seexdaaba ani gaariga dadka hurdaa ahay, waa hurdaa ani.
Inaa hurdo ma barabi saa u sii socdo, waxaa rabaa markaa xag ka tagay inaan
Waa seexdaa ani baski la raacay. Walaa ani laakiin waan ka nacsanaa. Ani maanta waxaa dareemooyaa aniga dhan inaa Maleeshiya dhan aa ka tagooyo aa dareemooyaa lacala wiilkayga Yaa.
Lacala oo khaldan.
Ma Ameerika u saxtaa?
Wallaahi saasaa dareemooyaaba inaa waddanka dhan ka tago UN ta i qaadato camal. Alla ilaahi rabbi raxmaan.
Maasha Allah, waa markii isku keen horeysay
oo aan wada safarno.
Soo waa ku faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryaa safarkan.
Ma ii shidan yahay codka?
Haa, safar khayr qabo inuu Ilaahay inooga dhigo. Kuwii nabad ku baxay nabad ku soo laabtan Ilaahay hanaga dhigo.
Insha Allah, biidn Illaah.
Waxaa waaye guri iyo
Anaga waxaa u baxoonaa inaan soo shaqaysano. Maamooyin karti leh baa nahnay. Anaga maamooyin is aruursadaan aan ururka maamooyin, ururka dhageyso, ururka maamooyinka Soomaaliyeed aan walaalayaal, ma fahanteen? Oo Maleeshiya oo ilmahooda usoo shaqaysanaya. Intaa laga hela adduunka maamooyin ilmahooda usoo shaqaysanaya? Maamadii kalena waa tana. Maamada laakiin fanaanada pinkiga maxay ahayd? Naya, waa maxay fanaanada ururka maamooyinka? Adina fanaanad soo qaadata. Inside already, outside. Ah, okay. Inside, inside.
Okay.
Soo gal laabta adigana. Kaalay, anaga dhan waa wada galayna ururka maamooyinka. Yaa waa imaanay guys, saa aragtaan maamooyinka waa kuwaana, ma fahanteen? Taasaa maama Maandeeq iyo boorsooyinkeena waxaan dhan waa kuwaana. Anigana waa ikanaa. Adduunka kugu dhahay si simple loo libistaa guys, maba la iswareeriyo. Hadda waxaa sugaynaa baskiya sugoonaa, adnaa sugoonaa, adna xitaa weli maysan imaanin. Soo marka isla socod wanaagsan insha Allah. Isla soconna, ma fahanteen? Atriisha, asxaabteeda maxaa leedahay?
Abbaayo, Ilaahay nabad
Ahee.
Dadkaan inaan baxadaan sabab Ani bixi lahayn.
Haa wallaahi. Haa, horta naagta aniita guys, alla atariisha mid maahan, ma bixi rabinba, inaa baxda ma rabinba. Naa waxaa daaraa dheh, maxaa kugu dhacay?
Waana ku mahadsan tahay. Ma hareysid.
Haadee saa uga haree, meesha tiimaa la wada yahay, waxbaa wada duuban, anaga shaqaa u soconaa, maamooyinaan ahnay. Haa, meesha kaftan iyo dhuqdhuq iyo wixigi iyo looma socdo, waxaa loo socdaa in garbaha la is joojiyo guys. Soo marka idinkana YouTube-keena indhaha ku haaya yaa, insha Allah Ilaahay noo soo fududeeyo. Hadda baskaa sugeynaa, hadduu imaado waa ku dhaceynaa. 6 saacadood meelahaasuu soconayaa, meeshaa u soconana ugu dambeyn waa arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Baska waaba kaasaa umaleynaa. Haa walaahi, first time kaamiradaada caadi ma ahan, xaadeeda la arkayaa guys. Kaamira cusub ee soo iibsatay. Duqdiyaa imaada, duqdi waa yeesha ahayd. Maamadii waa yeesha aheedaa imaade iyo gabadheedii. Daada gabadhina daadi, gabadha waaba musiibaba abaayo, gabadha gabar maa oo Ilaahay cirka ka soo rido. Wallaahi yaab waaye, wallaahi yaab waaye. Gabadhii dise usoo libisata, arka bal, arka se usoo libisatay. Maamadina waa tanaa, arka. Oo maama, 40-kan kiilo maxay yihiin? Wallaahi dhibaato aad u weynaa meeshaan taalo. Haa, mahay, maxaa leedahay hal iyo labo? Maamadii waa yeesha aheed, waa tanaa. Maama, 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 maama.
Waa ku jeeda, waa ku suga kay andaarte.
Maama, hadal huguntoona ma kartid.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Shidanahay.
Waa shidan tahay.
Waa kahe.
Yaa inaba caadi ma tihid.
Haye.
Aniga ka sheekee.
May, wax kale. Wax kale.
Ninkiiba lacag mala siinin, waxay rabta inay ilowsiiso, laakiin wuu ku fahme. Yes, abaay, maxaa leedahay asxaabta?
Abaay, waxaa leeyahay baabuurkana gedgedi waaye. Ani gaari kale VIP aa sugaaye. Ana hadda ii dir leed ma ho.
Haa.
Gaarigaasaan ii qaban lahaa.
Kan iyo kaas isku mid le waaye.
Maaha, kor iyo hoos waaye.
Isku mid waaye wallaahi.
Kor iyo hoos waaye. Fiiri.
Adiga ileen waxaa aniga gees ii marsanayse, laba jeer dhinacaan lay fadhiisan lahaa, yaani dhinaca aan fadhiyo leba fadhiisan lahaa. Abaay, ka waran?
Laakiin abaay, ani waa idinka weyn.
Aniga hadda booskaasa xaq u leeyahay, mogtaa ee adna ee fadhido, haddana ma fadhiyi. Soo marka guys, boosaskiyaaba qaldameenbo guys. Ugu dambeyn guys, baski wuu dhaqaaqay, ma fahanteen? Lamooraan waxay rabta geeskan, geeskanay rabta, kumuu soo aadin. Maandeeqna keligeeda meel iska fadhidaa. Walaa maandeeqaa ka murugsanaa miskiinta. Soo marka anaga dhan isku meelaa fadhinaa, naagtaana shukaansiya ku jirtaa. Haa, baski wuu dhaqaaqay, maasha Allah. Lamuraa, maxaa leedahay?
Walaahi bilaa jawiga heer saro noo fadhisaa, inkastoo naag igu xigto. Ani waxaa rabay inaa ummadan dhibo khaskibo aa layga qaldami, fahmusin guys. Marka laakiin jawigu ii degan yahay. Haddaba meeshaan saddexda inaa isku tiimaanaa, maandeeq bisa xagga naga fadhiso, ma fahmaysaa?
Xaggan oo fadhiisataa beela.
Kicihe naagta islaameed adi.
Makacays adeeg kuu diiday inay kuu bedeshee.
Ani ma barabin ba ina inta iga jirto, ina inta iga jirto, ina inta iga jirtaa fiican. Dhanka hadda iga jirto wareer waa, laakiin mukeefka dhankeeda lay jiraa. Intaas waxaa laga yara yaabaa inay ka saka tagto meelaha dhow inay ku tagto.
Soo marka guys, haddana kaamirada waa sii wareejinaa, waxaa u dhiibayaa Diimo iyo Adna u dhiibaa labadii maamooyin.
Okay, meeshaan waxaa fadhinaa ani iyo Diima. Ya waa waray, qoraxda waa kana indhaha naga haysaa. Waan dhaqaaqnay team Ifraax, waan dhaqaaqnay, hanagala war haaye. Haa, maqribkaa tegaynaa meesha.
Hayahe, anigana waa kana alaabtaana iska soo xirta oo fudeedka iska ah. Maxaa i wareerinaya guys? Labiskeygan kasoo sheekeeya. Maamooyinka ani maka qurux badniyo soo sheegaya. Maamooyinka ani maka qurux badniyo. Ifraax waa kusoo deedeehele, wax ma oga mogtahay. Waa kaaya marka ama kaamirada wax ku duuduubtaa walaale qurux. Waa kaa, waa dhaqaaqni. Bye bye, waa seexanina. Bye, waajib kaamiradan dambe yanoo imaanay Ifraax yaa. Bye bye.
Guys, hadda jawi deganaa iska gelaynaa, kaamirada waa iska daminayaa insha Allah ilaa meesha aan rabna aan ka tegeeno. Waxaan ku leeyahay adna waxay dhuusa kaamirada hadaarna hataa maa daminin. So marka guys, ilaa meesha aan rabna aan ka tegeeno insha Allah biidnillaah, waxaan leeyahay stay tuned, muuqaalkan wuu socon doonaa, ma fahanteen? Soo marka ina la socod wanaagsan. Wuu furma, ka waran hee? Anagana maanta oo dhan, Allah, wallaahi bilaahi, saa u juqjuqeynayna. Ugu dambeyn guys waa imaanay gurigeeni. Maxaa ku dar boorsadaa soo qaad, maxaa la gagaata muuse? Bismillah, maasha Allah, quruxda waa ku qancay horta. Ani fakti horaaba ku qancayba, fakti hore. Ka sheekeeya guys, ka sheekeeya guys, hadal iyo hugun toona ma karno. Macla feerada diyaar waaye. Ka sheekeeya, labada isku mid ah qolalka waa kaasaa. Saanda arkee daaraba daara kanna master roomki waa miya?
Yang ini tapi yang balkoni tak ada sea view. Sea view.
Kaasaa qolkina balkoonayaal uu leeyahay, balkoon uu leeyahay. Kaasaa magaalada dhan xagga ka daawanay guys,
Iya, sudah masuk.
Ilaa iyo qolka kale, balkoonkan kale waaye.
Qolalka dhan iska fiiriya.
May, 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 qol master room waaye iyo labadan qol bis intaan waayebo. Ka sheekee edna madaxaada qarsee. Master room iyo labadan qol waa qolkan single-ka ah oo extra sariirtan taalo iyo qolkan kale waaye, qolkan kale waaye. Suuligana waaba kana ayaa lagu dhahayba, suuligana waa kana. Muhiimadda nadaafadda waaye.
Oh my God, jiko ugu raacay.
Extra joorada xitaa xagguu yaalaa. Iyo kaasaa intana balakoon waaye, balakoonkiisa inta waaye.